Ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA ayaa ka hadlay xukunkii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday mulkiilaha Astaan Cable. War-saxaafadeed ay soo saareen ururka telefishinada madaxa bannaan ee ay ku midaysan yihiin ee SIBA oo lagaga hadlay arrintan ayaa lagu yidhi: ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu cambaaraynayaa xayiraadda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday telefishinka Astaan Cable iyo xukunka xadhigga ah ee maxkamaddu ay ku xukuntay mulkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan. Ururka SIBA waxa uu arkaa go'aankan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka soo baxay mid baalmarsan xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland, kana hor imanaya dastuurka qaranka. Ururka SIBA waxa uu ku baaqayaa in xayiraadda laga qaado telefishinka Astaan Cable, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo mulkiilaha Astaan Cable, sidoo kalena aan la siyaasadaynin arrimaha ganacsiga. Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: ururka SIBA waxa uu soo jeedinayaa in laga fogaado wax kasta oo carqalad ku noqon karaa ama wax u dhimaya hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa Cabdimanaan Yuusuf oo ahaa mulkiilaha Astaan Cable muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, sidoo kalena duldhigtay ganaax lacageed, isla markaana xayiraad saartay telefishinka Astaan Cable. Ismaaciil Kur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.